Daawadayaal, kusoo dhawaada daqiiqada dhanka wararka ciyaaraha. Kooxda Paris Saint Germain ayaa xasuuq baan u geysatay kooxda Inter Miami, iyadoo 4-0 ku garaacday. Dhanka kale, kooxda Bayern Munich ayaa iyaduna usoo baxday, iyadoo ay isballansadeen kooxda Paris Saint Germain, taasoo keentay in Harry Kane xalay tole uu wacdara dhigay. Dhanka suuqa kala iibsigana, kooxda Chelsea ayaa la wareegi doonta ciyaartoyga Joao Pedro, kuwaasoo Brighton ay kala heshiiyeen. Pep Guardiola waxa uu sheegay inay dhibaato badan ku qabaan inay Maraykanka ku ciyaaraan sababo la xidhiidha cimilada soo koobanaysa. Madaxweynaha Sporting Lisbon isaguna waxa uu sheegay inaanay qiimo ka yar ciyaartoygada Gyökeres aanay ku iibinaynin, qiimahana ay iyagu jaangoy doonaan, cid kastoo doonaysana ay kala xaajoon doonaan. Wuxuu sidoo kale sheegay Ibrahimovic oo isna hadlay in Lionel Messi uu waayay xalay garab, waayo waxa uu sheegay cidda la ciyaaraysay inay ahaayeen qaar aan waxba ka tari karin kubadda cagta, ayuu Zlatan Ibrahimovic sheegay. Waxaa la sheegay ciyaartoydii Manchester kaga maqnaa ama dhammaantood inay dib ugu soo laabteen, taasoo culays badan ku ah macallin Almiron, taasoo keenaysa in macallinkani ay ku adkaato inuu ciyaartoy badan la soo wareego.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareejiya ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.